Maamulka Somaliland oo diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu tago magaalada Hargeysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa la diyaara Cumar Muxdiin Cumar.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleemaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay warar soo baxaya oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tagayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa uu sheegay in arrinkaasi uu Somaliland cadaadis iyo codsiyo dhowr ah u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu ka codsaday in ay labada yimaadaan magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland diiday in madaxweyne Farmaajo yimaado Hargeysa, ha yeeshee tiro laba jeer ah uu codsigaasi u soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Ictiraafi maayo kow, hadalkana iska dhigi maayo inuu ka aamusaa la qaado, laakiin waxaynu leenahay war ictiraaf ka ba waxinagaga ba'ay ma jiraane la-aantiisii. Dee inagu haddaynu ictiraafno maxaa ka qabtaan? Yaa inagu aan is ictiraafno, iyaynan dhexdeednana tuhmino. Saleebaan iyo Muusena waa diidan yahay, intayada kalena waa ogolla. Waar meeshu ma ahee, wallaahi waynu wada dadaalaynaaye, waa gaari la'ana. Carab iyo wuxuuna hortaagan Soomaaliya, waxa kaloo hortaagani ma jiro. Marka dee orodkuun baynu inta hore ka badinayna, Ilaahay guulna waa ka rajaynaynaa. Shirkuna intaasu inoogu xidhan yahay, wayna badaaqi.